الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Shirku waa shirkaa laydiin sheegay oo haatan baha wadaageed oo meesha fadhiya. Danaha uun leeyahayna dee mar horaaba laydiin sheegay oo haddeer saaka dee rag badan baa haddeer iga horreeyey oo hadlay. Marka sideedana waxaa loo baahan yahay ninka adigu aad dirsanayso oo markaas aad dirsanayso inaad ka baaraan degto. Waa run, wixii fudayd lagu galaaba waa dhib badan yihiin, waayo ninka la rabaa waa nin rabbina yaqaan, ragna yaqaan, runna yaqaan. Ninka saddexdaas sideedaba ninku waxaan intaa ahayn wax kuma wadi karo. Ninku waa inuu saddexna yaqaan, saddexdaa masalo waa inuu ninku leeyahay. Marka dee wixii aanu tabtabanayno ka tabanaynay dee waanaan ka baaraan degin oo nin yaroo aabbihii dhintayoo haddii baxog maayo carruurta la yidhaah u shaqeeyo, sidaasaanu markii maaratay ugu maaratay markiiba ugu maaratay dusha uga saaray. Waayo tacsidii iyo isaga maaragtay caleemasaarkiisi isku wax bay ahayn, 7 cashay ahayd. Wiilkuna wiil yar aabbihii dhalay oo haddii carruurtaa yar ha u shaqeeyo. Horta isagu saasuu meesha ku yimi. Haba ahaadee dee wiilka yari waxbaa ka qalloocdee, tolna lama tashan. Waana nin baa wuxuu yidhi, la yidhi madhaa saasoo kale maalin war bal nimanyahu guddiga ahi bal raggaa soo kala doorto oo bal hebel iyo hebel waxnu soo doorto. Oo nin baa wuxuu la yidhi nin buu helay nin. Markaasuu yidhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo haddaan bahday ninka helay aanan hongoobin sow miyaan xumahay buu yidhi. Maanta isagu nin ma haysto, nin burcuu jiraa, dadka intaa la eego 10-ka qoyse ninka ma haysto. Marka horta sidaa darteed waa nasiib daro odaga intaasaanu yani maaragtay haddeer kusii dardaaraynaa. Annagu wax ka badan u geli mayno, holu waa badnaayeen. Yeelkeeda inta aanu haddeer saaka annagu ku bedelay waa intaa laydin sheegay iyo in badanoo haddee xogmayo dee meeshu waa maaragtay lama wada furfuri karo waxaasi, in badanoo iska qarsoon labadaba waa jireen. Marka hawsha caynkaa weeye. Haddana raggii aniga iga horreeyey dee hawdalku waxaa la yidhi ma wuxuu leeyahay maaragtay wixii nin yidhaahdo qabiilo tiraahdo ninkama qabiilo waxay tashato nin ma oran waayo. Sideeda dee haddeer qabiiladii baa wada sheegtay, coqaashii bay ahaayeen. Marka sidaa darteed dee waa sidaa laydiin sheegay, wanaag iyo sharaf baa tolku isku og yahay, xurmuu isku leeyahay oo sidaa laysu xurmeeyo waa sida tolku yahay. Haddee hawshu intaasay ku dhan tahay, anigu wax ka badanoo hadda aan sii odhanaya ma jirto.